Urur ka mida ururada ayaa ururadii kala gadanhaya. Urur ka mida ururada yaa ururadii gadanhaya. Lacag intaasaa la siinaya. Anigaa laygu yidhi lay baayacay.
Waaye waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyeyna waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxa waaye 1.7, waxa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Habraacyada oo hadda la yiri musharaxiinta soo gudbiya, waxaan ognahay in musharaxiintii la gudbinayay ay ahaayeen 390 musharaxiin. Xisbiga keliya oo soo gudbiyey waa ognahay annaga waa GSP waay. Xisbi kale oo soo gudbiyey intaas haba yaraatee ma jirto.
Waxaa nasiib darro ah inay jiraan ururo aan hal musharax geyn iyo kuwa hal iyo laba geeyey ee maqlay inay ku jiraan liiska, inaysan ay tahay in la iskaga been abuuranayo, lana rabo in ururadaasi loo adeegsado qaab tira buuxin ah.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida ururada ay guddiga doorashooyinka ku dareen liiskooda oo beeniyey ka mid ahaanshaha liiskaasi. Waxaana kulanka goobjoog ah mas'uuliyiinta ururada siyaasadeedka diiwaan gashan ee kulanka ku yeeshay Muqdisho. Waxa ayna ka hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar. Qaar ka mida madaxda urur siyaasadeedka diiwaan gashan ayaa si wadajira uga hadlay kulankan.
Wakti dambe oo xusbigii mataqaanaa uu ninkii aan anigu xusbiga naga ka tirsanaa ee aan sugaynay inuu xusbiga hawshiisa galo, musharaxa noo ahaa ee aan sugahayo warqadaha iyo waxa inaan u hagaajino, waxaa weeye waxaa la yidhi lacag baa la siiyey, halkaasuu galay, ninkaasuu mataqaanaa hawshaasuu ku jiraa. Waa waxyaabaha sida dhabta ah noo taabtay. Haatan oo la joogo ururka maxaan ku dhahdaayey qaranka dimuqraadiga ah, waxaa weeye hal qof baanu anagu hore u gudbinay. Waxaanu ku jiraa 20-ka dowladda xusbiga la yidhi hadda waxaa weeye liiskaas. Waktigaan gudbinay wakti horey ahayd, halkaa qof wakti horey ahayd. Waxaa ka dambeeyey laba maxaan ku dhahdaayey mar oo aanu war-saxaafadeed qabanay 25-kii November oon cabasho soo jeedinay oon leenahay waxaa la saxo, iyo 8-dii December oonu leenahay waxaanu hakinay ka qaybgalkii doorashada. Si toosa ayaan middan hakintoo 18-kii 8-dii Decembera yaa waxaan ugu gudbiyey guddiga oon u ogeysiiyey anigu hadalkaygiina aan u diray, hadalkii aan xusbiyadeennuna aan u diray, maxaan ku dhahday aan toos u ogeysiiyey inaanu arrintaa iyada ah aanu ka qabno wax hagaajin weli in la saxo, aanan mataqaanaa hawshaa ku jirin, aanan diyaar u ahayn hadda. Haddana waxaa lagu soo daray ururka qaranka dimuqraadiga oo hal qof ah, maxaan ku dhahdaay inaanu ka mid nahay dadka liiska lasoo gudbiyey 20-ka iyo waxay maaqanayaan ku jiraa. Taas waxay ila tahay inay khalad tahay, aynan loona baahnan inay meesha sidaa ahaato. Urur kolka la leeyahay waxbuu soo gudbiyey, waxaa weeye inuu soo gudbiyo liis dhan oo maxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhahdaa ama 21 ama 27 oo degme hebela oo degme hebela oo degme hebela. War hal qof oo degme aan ka soo gudbinay oo aanu ka dabageynay, maxaan ku dhahay arrintaas waanu ka baxnay, waanu joojinay, in maxaan ku idhahda la qaato oo la yidhaha maanta waxaa weeye 20 urur oo dowladda maxaan ku dhahda liiskii soo gudbisay baa jirtaa. Waa wax mataqaanaa aan ahayn caadi, waa waxaan la sugaynin. Waxaan usoo jeedinayaa maxaan ku dhahdaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ee hadda jirta oo mudane Xasan Sheekh uu hogaaminayo, Xamar maanta meel fiican bay maraysaa. Waxay mataqaanaa u hawooneysaa intay soo kabato, haddii sharci nidaam saxa doorashada lagu sameeyo, intay kabato inay gobollada kalena u yeedhato ay keensato.
Cabashooyinkeennii xataa waxaan gaarsiinay ilaa iyo heer madaxweynean gaarsiinay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u gudbinay cid kasta oo talo ku leh Barnaamijyadeennan iyo howlaheena runtii waxaan anaga dareennay cabashooyinkeena iyo waxyaabaheeda sidaan hore ugu soo gudbinaba. Sidaa ka warhaysiin degmooyinka, guddoomiyeyaasha degmooyinkaa tartamaya annagoo og ayagoo xil haaya, haddana nidaamka iyo sharcigana wuxuu dhigayaa inaysan dadkaas aysan ka qaybgeli karin. Waxaad arkaysiin baabuur la buufsaday, waxaad arkaysiin muxuu ahaa xoolihii qaranka oo maaragtay in lagu takrifalaayo dad aada u tiro badan oo xisbiyada oo waddankan rajo ka qabay, oo madaxweyneyaal hore usoo maray, oo ra-iisul wasaareyaal hore usoo maray, oo maaragtay xildhibaano hore usoo maray, oo Senator Axmed Xaashi uu ka mid yahay maantana hor fadhiyo. Haddee anaga kuma qanacsanin doorashadan, xorna ma ahan, xalaalna ma ahan. Waxaan is leeyahay in ay muhiim tahay in dib loogu noqdo, dibna loo tuuro oo maaragtay ilaa iyo next year xataa wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, si hawsheenaan maaragtay anagana aan qayb uga noqono, xor iyo xalaalna ay noqoto, is dad oo maaragtay xisbiyada kale iyo dadka kalena ay raali ka wada yihiin, laisla wada ogol yahay. Doorasho aan raali laga wada ahayn oo dad aada u tiro badan ay raali ka ahaynno, isla markiina maaragtay pilot project aniga aan u bixiyey ayaa isleeyahay muxuu ahaa wax sax ah ma ahan doorashadan, xalaalna ma ahan, xorna ma ahan. Aada waa mahadsantihin.
Waxaan aaminsanahay dhammaanteen in hal qof oo muwaadin ah nafsadiisa ay ka muhiimsan tahay wax walbo. Wixii ay ku oo keeni kara nafsadiisa inay maaragtay dhaawacdo ama ay waxyeelowdana in loo baahan yahay in laga joogo. Sida muuqatana, annagoo ka xun maalin dhaweyto oo ka tacsiyeynayno, waxaa hal maalin dhacay laba qarax, waa indhaha la iska tiray. Haddana waxaa la qabanayaa kulamo waaweyn ilaa 800 oo meel laiskugu keeno bulshada Soomaaliyeed. Waa ka digaynaa, wax ku baaqaynaa in oo si maaragtay qoto dheer qaybtaas amniga aada laiskaga saara xilka. Waxaa aad uga xumaan waxaa kaloo ka mid ah, waxaan aragnay warqad baraha bulshada ku jirto oo kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda. Hal bil gudihiis wasiirka maaliyadda jikadiisa waxaa ku baxday $50,000. Sidoo kale waxaan arkaynaa hooyooyin iyo caruur yaryar oo caws cunaya baahi darteed. War dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay badbaado.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedka kulanka ku yeeshay caasimadda ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray isku imaatinkooda, waxaana warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cabdiraxmaan.
Doorka sharci ee waafaqsan cabashadeenna ay laguna xadgudbay ee guddigu ay tahay inay fuliyaan. Run ahaantii, markaa sharciga ka hadlayna, waxaa ugu horeeya sharciga dastuurka. Guddigu wuxuu ku dhisan yahay dastuur, wuxuuna ka mid yahay guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah, sida ku qoran qodobka 110. Mabaadi'dii guddinimo ee madax banaanida ahayd guddiga laguma hayo. Waxay gabeen mabaadi'dii guddinimo ee madax banaanida ahayd. Waxaa ka mid a marka farqada koowaad ee qodobka 110 ayaa ka mid a oo sheegaysa in guddigu uu noqdo guddi madax bannaan oo aan la faragelin, faragelintana uu ka madax bannaanaado, oo yahay guddi aan laga xakamay karin howlihiisa, sida ku qoran qodobka 111 ja ama ga. Marka waxaan rabnaa guddigu waa inuu noqdaa guddi madax bannaan, waa in guddi aan faragelin siyaasadeed lala yeelanayn, ha ahaato hay-ad madax bannaan sida xukuumadda oo kaleeto, wasiirada ha ahaado, madaxtooyada ha ahaato, cid kasta ama qof kasta oo siyaasad saameyn ku leh inaana guddiga saameyn ku yeelan, oo uu noqdaa guddi madax bannaan una dhexeeya ururada, si cadaaladana shaqada inuu ku fuliyo ay tahay. Taas laguma hayo. Waxaa ku xigto qodobkaas qodob kaleento oo ah xeer ay soo saareen baarlamanka oo soo baxay, la yidhaahdo xeer lamber 28, 23-kii November 2024-tii oo soo baxay, xeerka doorashooyinka waaye. Marka xeerkaas doorashooyinka bataatan guddigu xeerkii la rabay inay dabaqaan ma waxba kama dabaqin. Tusaale, qodobka 100, qodobka 27 wuxuu sheegayaa shuruudaha laga rabo qofka tartama ama doorashada ka qaybgalayo. Farqada koowaad f waxay sheegaysaa inaanu hayn xil kale. Tusaale, haddii qof, waxaad arkaysaa guddoomiye degmo, waxaad arkaysaa wasiir, waxaad arkaysaa guddoomiye gobol sheegayo inay tartan laga qaybgalayo, Doorasho ay gelayaan, doorashada ay kambeyn garaynayaan, iyagii oo xilka haayana ay rabaan inay mar labaad kusoo noqdaan. Taas waxay khilaafsan tahay farqadaas afraad ay khilaafsan tahay ee qodobka, maxaa la yidhahdaa, 21. Qodobka 19aad wuxuu sheegayaa nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose. Nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose wuxuu ka kooban yahay laba gole: golaha caasimadda oo ka kooban 97 iyo golaha wakiilada oo degmooyinka iyaga 21 iyo 27 ah. Waxayna noqonayaan nidaamkaasi nidaam isku sidkan waa inuu ahaadaa, siday sheegayso farqada qodobkaasi, farqada labaad. Nidaamka doorashooyinka waa inuu noqdaa nidaam isku sidkan oo lagu doortaa aas siday koox oo kale, markii urur uu ku guuleysto oo ku wada guuleysanayo golihii deegaanka iyo golihii caasimadda xubnahooda. Sidaas darteed ma hayno wax golaha caasimada hadda laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa golaha wakiilada la dhahay. Marka way kala qaadeen, xeerkuna ma qaba in la kala qaaday, wuxuu qabaa in iyadoo isku sidkan oo si guud loo sameeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.